بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، madax dhaqameedka gobolka Sanaag, aqoon-yahanka, madaxda qaranka ee halka fadhida, xildhibaanimada xildhibaanada qaranka, aqoon-yahanka kale halka fadhiya, haweenweynaha halka ka soo qayb galay ee shirkan ka soo qayb galay, dhammaantiin maqaamka aad halka ku fadhidaan iyo magaca aad halka ku fadhidaanba waan idinku salaamayaa. Waxaanan idinkaga salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa aan akhriyi doonaa insha Allahu tacaala nuxurka war murtiyeedka shirka beesha Jibriil Saalax ama Qori Jarato sida loo yaqaano. Hordhac. Waxaa maanta oo Isniin ah kuna beegan 30-kii bishii lixaad 2025 soo gebagaboobay shirkii dhaqanka iyo wadatashiga ee beesha Jibriil Saalax ee ka socday ee socday 21-kii ilaa 30-kii bishii lixaad 2025, ugana socday buurta dalxiiska ee Daalo. Waxaa shirka ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday deegaannada ay beeshu degto, kana kala yimi gobollada Hargeysa, Burco iyo deegaannada kale ee ay degan yihiin ee ku jirta gobolka Sanaag. Waxaa kale oo ka soo qayb galay shirkaasi isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo qurbo joogga, culimo iyo ganacsato reerka ah. War murtiyeedka ka soo baxay shirkaa waxaa diiradda lagu saaray dhaqanka, amniga, arrimaha bulshada, deegaanka iyo codsiyo ku socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka dhaqanka ee Aayatiin 2 ama Aayatiin 2 waxaa gebagabadiisii lagu soo casumay marti sharaf metelaysa beelaha kala duwan ee gobolka. Go'aanka warmurtiyeedka beesha Jibriil Saalax: dood dheer, isqancin, isfahan, dib u milicsi taariikheed, wacdi iyo murti ka soo maaxatay ergadii shirka kadib, wuxuu shirku isku raacay soona saaray qodobbada soo socda. Kow, arrimaha nabadgelyada. Beeshu waxay adkaynaysaa isla markaana ku baaqaysaa adkaynta nabadgelyada ee gobolka. Beeshu waxay ku baaqaysaa gogol nabadeed oo loo fidiyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante si gobolku u helo xasilloonni nabadeed. Beeshu waxay taageeraysaa gogoshii nabadeed ee xukuumadda Somaliland ku baaqday. Beeshu waxay bogaadinaysaa qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa iyo xasilintii gobolka, waxayna si gaar ah ugu mahad celinaysaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisii ee hawshaa ka qayb qaatay. Beeshu waxay diyaar u tahay inay difaacdo dalkeeda kagana qayb qaadato naf iyo maalba. Beeshu waxay ka hortegaysaa wax kasta oo wiiqaya nabadgelyada iyo xasilloonnida ee gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo buuraleyda beeshu degto. Arrimaha deegaanka. Beeshu waxay xoojinaysaa isla markaana soo dhowaynaysaa wadajirka iyo nabad kuwada noolaanshaha beelaha dega gobolka. Shirku wuxuu isku raacay in meel looga soo wada jeesto ilaalinta deegaanka iyo wax kastoo waxyeelaynaya. Shirku wuxuu isku raacay in la dhiso laba guddi oo ka kooban guddiga dhaqanka iyo guddiga horumarinta oo ka shaqaynaya danaha beesha. Shirku wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa isla markaana ku adkaynayaa inay ka dhabayso ballanqaadkeedii ahaa inay dhisayso dekedda Maydh iyo waddada Tabca.
Shirku wuxuu bogaadinayaa shirarka nabadeed iyo dhaqan ee degmada uga bilaabmay beelaha Muuse Ismaaciil, wuxuuna taageerayaa shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaan beelaha Muuse Ismaaciil. Arrimaha siyaasadda, shirku wuxuu taageersan yahay isla markaana la shaqaynayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna kula dardaarmayaan inay dhowraan oo ilaaliyaan isku xugun shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda kale ee dalka u taalla, una tudhaan shacabka ay xilka u hayaan, gaar ahaan dadkii ku tabaaloobay colaaddii ka dhacday gobolka. Gunaanad, beeshu waxay mahadnaq guud u soo jeedinaysaa dhammaan intii ka qayb qaadatay qabsoomidda shirka Aayatiin 2. Waxay kaloo u mahad celinaysaa guddigii qabanqaabada shirka, dhallinyaro iyo haweenba, ee suurtogeliyey in shirkan maanta aynu u fadhinaa uu qabsoomo. Waxay kaloo si gaar ah ugu mahad celinaysaa qurbajoogta beesha, ismada dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culimmada, haweenka iyo ganacsatada beesha ee sida miisaanka leh uga qayb qaatay qabsoomidda shirkan. Waxay kaloo ay u mahad celinayaa oo shirku u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada ee gobolka Sanaag. Allah mahad leh, aad iyo aad baa u mahadsantihi.